Barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan iyo maayirka degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Sheekha gobolka Saaxil Xamse Maxamed Saleebaan. Munaasabadaas oo ka qabsantay howlka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Sheekha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maayirka degmada Sheekh, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaas hadallo kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Xogayaha cusub waa la soo shaqeeyey, wuxuu ahaa xogayihii xusbiga Waddani ee doorashadii dhoweyd. Waxaanuu nala soo shaqeeyey, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo firfircoon oo bilaabalwada oo edeb leh oo dhaqan iyo diinba leh.
Waxaan u mahadnaqayaa xoghayaha inaga sii tegaya oo runtii la sheegay waxqabadkiisa halkaa lagu sharaxay. Xoghayaha cusubna waan soo dhowaynayaa.
Sidaa oday Baasha sheegay, Cabdirasaaq wuxuu inoo yimi maalintuu inoo yimi ee uu xilkan la wareegay, degmadeennu halkay maraysay iyo dowladda hoose xarakaadkeedu halkuu marayay waynu garanaynaa. Xogayaha cusuban adeerka u hayna waxaan leeyahay, dee halkuu gaadhsiiyey maamulka kaa horreeya labuunbaad ka dhaxashaa.
Xilwareejinta waxaan leeyahay horta sunnaha dowladnimo ayaa ah in maamulka la kala dhaxlo iyo xilalka oo la kala wareejiyo. Qof kastana waxaa xusaysa taariikhda waxqabadkiisa, mid kastaana wuxuu u shaqaynayaa qaranka.
Xogayihii hore Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed runtii wuxuu ku suntanaa saddex qodob. Wuxuu ku suntanaa dad iskuwad, ixtiraam iyo qadarin. Runtii Xamse waxaan leeyahay ku soo dhawow degmadaadii, dadkaagiioo ku jecel. Waanaan aaminsannahay Xamse runtii inuu ka soo bixi doono shaqada halkaa xogayihii yara uu gaarsiiye meel ka fiicanna insha Allah inaad gaarsiinayso waan ogahay.
Halkan ma yaallo, waxaan sheegayaa un laba arrimood. Xogayaha cusubna waan soo dhoweynayaa, xogayaha tegayana waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba oo halkaa ayuun baan sheegaya.
Indhahana la iskama tuuro. Xogaya Cabdirisaaq ammaanta wuu mutaystay. Xogay Xamsa walaal, waxaan leeyahay haddaanad bartaa maalintii joogin malaa maanaan guulaysanaynba.
Waxaan sidoo kale sabootinayaa Ilaahayna inuu meeshan meel ka khayr qabo ugu bedelo kusii sabootinayaa saaxiibka Cabdirasaaq. Xamse waa nin dhallinyaraa, aqoon-yahana. Runtii xisbiga Waddani waanu ka wada shaqaynay, annagoon isgaranaynin baanu isugu nimi Burco, shaqada xisbigaanu isku barannay. Qof waliba wuxuu daacadda ka ahaa unbuu kaga midho dhaliyey.
Ducada waxaan u ducaynayaa baras xogayaha cusub ee aynu xafladiisan u fadhino oo aan Hargeysa saaka uga yimid. Xogiyihii hore oo saaxiibka Cabdirasaaq waan sii sagootiyaya. Xamse waa qof la shirabay oo waa shiraban yahay oo uma baahna dardaaran.
Oo aan soo dhoweeyo xogayaha cusub, saaxiibkay Xamse Maxamed Saleebaan, walaalkay, oo aan ku soo dhoweeyo degmada Sheekh, ku soo dhoweeyo xilka iyo mas-uuliyadda maanta iga wareegaysa kugu wareegaysa. Waxaa kaloo jeclay inaan u mahad celiyo oo u mudan saaxiibkay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Sheekh, hawardaagay, saaxiibkay, walaalkay Ismaaciil Xuseen Cali Bulaale, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, saaxiibkay, walaalkay, my classmate Maxamed Faarax Axmed, golaha deegaanka ee degmada Sheekh guud ahaantood.
Maanta waa maalin weyn oo xusuus mudan. Waa maalin lay cugtay inaan qaranka u adeego, si gaar ah degmada Sheekh ay ku nool yihiin shacabka xariirta ah ee reer Sheekh. Kolley aniga laba arrin bay yaallaa. Mid waa duco, ducada aad ii ducaysan Ilaahay aqbalo ayaan Ilaahay weydiisanayaa.
Xafladdan quruxda badan ee aynu xilka ugu kala wareejinayno xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Guulaad Xersi iyo xoghayaha cusub ee hadda xilka aynu ku wareejinayno Xamse.
Waxaa ii furan uun Cabdirasaaq ee xogayahaynu hore inaan sagootiyo, inaan u duceeyo insha Allahu tacaala.
Xogayaha cusub ee Xamsena, insha Allahu tacaala, waxaa u diyaar ah shaqaale weyne dowladda hoose oo ku shaqeeya duruuf adag, insha Allah, oo mataqaanaa niyad fiican. Kuwaana insha Allah waa kuu diyaar kula shaqeeyo. Annagoo aan ku hadlaya afka golaha deegaankana waanu kula shaqeynaa insha Allahu tacaala, si niyadaan kula shaqeynaa.
Cabdirasaaq baynu sagootiyeynaa. Walaalkay Cabdirasaaq runtii wuxuu ahaa shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badan. Intaa laga sheegay ayaan la qabaa. Adiga waa duco iyo dardaaran waxa lagu faraa. Waxaanu kugu ducaynaynaa xilkaa maanta laguu soo magacaabay in Ilaahay kugu asturo, insha Allahuna aada noqoto nin sidaa Cabdirasaaq hayina.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.